Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, waanii salaame adduunka meel walbaad ka joogtaan. Waa walaashin Umu Wanaagsan oo nidhahaysa kusoo dhawaada my channel Umu Wanaagsan. Maasha Allah, maanta maxaa rabaa inaan iila wadaago? Maanta waxaan rabnaa inaan samaysano ubax. Okay walaalahey, waxaan ka sameysanaynaa marka caagan. Caaga wuu cad yahay, dhexdiisa waxba kuma jirto, waa ujeedaan. Maasha Allah, caagad nadiifa waaye, suuqan kasoo gaday, meesha alaabta lagu gado. Okay, waxaa kaloo u baahannahay isbuunyadaas. Waxaa waaye isbuunyada oo ku dhex jirta TV-ga ama qalaadada markii la iibinayo. Iyadaa soo goostay, si la egaa usoo goostay, rinji yaraana kasoo mariyay korka. Maxaa la dhahaa, isbuunyada waa ujeedaan, tan oo ku dhex jirta waaye qalaadada ama TV-ga ama, maasha Allah, markaa soo gadanaysid iyadaan soo goostay. Waxaa kaloo u baahannahay ubax. Ubaxyada waxaan ka isticmaalayaa gaduud iyo cadaan. Ubaxyada waa soo googooyay iyada naftirkeeda, hal ubaxoo isku dhegan oo ahaa maqasaan kusoo jarjaray, gaduud iyo cadaanaan ka isticmaalayaa, maasha Allah. Waxaan kaloo u baahannahay waxaa waaye iyadana dhalaal, dhalaalkaas u baahanahay. Waxaa kaloo u baahannahay waxaa waaye fasfas. Fasfaskaas waxaa waaye gadaashiisa dahabi dahabi waaye, dhinaca cadaanka ka isticmaalaynaa, iyadana waa u baahannahay. Waxaa kaloo u baahannahay ciid, wax yar ciida, maasha Allah, saan u isticmaalayna marka. Okay asxaabteeda qaaliga ee hadda waxaan sameynaynaa caagadii aan ku dhegsanaynaa dhalaalkii. Caagadda waxaan marinay koolada hot gluegaan marinay, wax yaraan kasoo marsanay, bacdeen waxaan ku dhejisanay dhalaalkii. Iyadana caagadan qurxinaynaa, maasha Allah. Markaan geeskaas kaga dhejino, dhexda waxaan kaga dhejinaynaa iyadana waxaa waaye faskaan kaga dhejinaynaa, kuwa fasfaska aan dhexda kaga dhejinaynaa. Iyadana wax yar koolaan marinay, hot gluega wax yar lee marinaynaa, bacdeenna saasaa ugu dhegsanaynaa. Waa arkaysaan dhinaca dhalaaleysaan ka rabnaa. Faska waxaa waaye laba dhinacuu leeyahay, dahabi iyo haddaa rabtid dahabiga waa u isticmaali kartaa. Bacdeen dhinaca cadaankaan ka rabaa, maasha Allah, saasaan ugu soo dejinayaa. Waa ujeedaa, xabad xabadaan ku dejinayaa, maasha Allah. Marka si fiican waa u aragtaan, caagadaa qurxisanaynaa, qurux ka dhiganaynaa awalan, bacdeena haddana stepka kaleeto, insha Allah, waa arkaysaan asxaabteyda, maasha Allah. Haddana dhinacii soo taagnaaya iyadana sidoo kaleeto waxaan sameeyey, maxaa la dhahaa, dhalaalka oo waa kusoo cabiray inta ay la eg tahay ayaan soo goostay, aan kusoo cabiray, maasha Allah. Waa ujeedaan, qurxis le waaye, maasha Allah. Caagadaa soo gadanaysaa. Caagadda waxaan kasoo gatay, walaalaheyga qaaliga ah, meesha alaabta lagu gado, maacuunada lagu gado, maasha Allah, ayaan kasoo gatay caagadda. Bacdeen waxaa waaye, maasha Allah, ubaxaan iyadoo dhamay, iyadoo isku dheganaan soo gatay, iyadana anaa googooyey oo maqas ku gooyey, xabad xabada u goostay. Marka waxaa waaye, maasha Allah, waxaaga waxaa waaye adila iska qurxisayaa, easy waaye. Haddaad tirahdid, maxaa la dhahaa, ubaxa iyadoo hagaajisana soo gadanaa, xoogaa wax yar inay qaali tahay laga yaabaa, laakiin saan waxaa waaye iska basiid waaye, maasha Allah. Raali noqda, kaamirada way socsocotaa, qofka ii duubaya gacanta ii hayay, marka kuma xiranin bahalki wadwado gacantiisa dhaqdhaqaaqoosaa, taasna waan iga raaligelinayaa walaalaheyga qaaliga ah, aad iyo aad aan iga raaligelinayaa maadaamay kaamirada socsocoto. Maasha Allah, waa kaga soo dejisanay, haddana jambigii kaleetaa kaga dejisanaynaa. Waa ujeedaan, maasha Allah, si fiican waa u aragtaan. Geesaha soo taagana dhalaalka oo marada camal kaga dhejinay, dhexdana waxaan kaga dhejinaynaa faska, saasaa ku wadanaynaa. Waa arkaysaan, maasha Allah, si fiican waa ugu jeedaan dabcan. Asxaabteeda waxaan jeclahay, maasha Allah, wax fudud oo fiican inaan iiga dhiso. Waxa aniga i cajabiyo mar walbeeto waxaan jeclahay inaan adika niisoo bandhigo, maasha Allah. Waxa aniga i cajabinin nilama wadaago, nimana soo bandhigo. Waxa waaye, maasha Allah, shaahan iska soo shubtay, agteedaan soo dhigtay. Waxa waaye adoo shaahaaga cabaysid, waxaagana ku baashaal waaya, maasha Allah. Easy waaye, dariiqad aada u fudud waaye, maasha Allah.
Koolada waxaa waaye way jiijiidmaysaa markay yacni xarga xarga camal ay noqonaysaa, iyadaan ka goonaya meesha ka fufujinaya. Wax yar leh koolada saaraysaa, uma baahnid wax badan inaad ku shubtid. Iyadaa dhab ku dhehayso, lagama yaabo inay ka foqdo aan ku dhahay haddaa ku dhejisid, aaday u qabsanaysaa. Halkii dhinac dhexda ah afar xabaan ku dhejinayay, waa ujeedaa oo faskaas ah afar afar xabaan kaga dhejiyay. Maasha Allah, sahal jiddan waaye, waa arkaysaan, waxaan laga sheekey karin waaye hee yaa. Maasha Allah. Waa kusoo dhameeyey. Waxaa noo dhiman fasfaski kan kaleeto oo ugu dhameeyey marada camal dhalaaleysay. Kan faska iyadana noo dhiman tahay inaan ku dhameysano. Asxaabteyda, walaalaheyga qaaliga ee adduunkii, waxaa waaye sanadkan Ilaahana badbaadiyo. Waxaa waaye waa la baqayaa, cabsidiisa iska badan. Coronavirus waxaa la dhahayaa, Ilaahay waxaa waaye adduunkii dhan qabsaday. Ilaahay hanaga badbaadiyo, Rabbiga Raxmaanka ah. Ducada hala badiyo, maasha Allah. Waxaa waaye ducada aad iyo aad haloo badiyo. Waxaa waaye insha Allah qofkii dikriga Ilaahay badiyo oo istikfaarta istikfaarsado, waxba kuma dhacayo insha Allah. Intaasaan iigu darayaa biidnillaah. Hadda waa kaa, waa ku dhameysanay dhalaalkii, wixii dhan waa ku dhameysanay, maasha Allah. Dusha waxaan kaga sharsharxayna waa soo dhameysanay. Hadda ciidan ku shubanaynaa. Ciidda waxaan ugu baahannahay waxaa waaye, yacni maadaama caaga oo fudud yahay oo khafiif uu yahay, waxaan rabnaa inay culeys yar noogu sameyso. Ciidda ma badno, wax yar waaye, aad ha u badinin, wax aad u yar waaye. Maxaa la dhahaa, wax yar oo culeys aan ka rabnaa, maadaama kan aan dusha ka saarayo isbuunyada camal khafiif ee tahay, caagadana khafiif ee tahay, wax yar oo culeys yar oo beenbeena inay u sameysaan rabna. Ciidda waxaan ugu shubnay. Hadda marka waxaan sameyneynaa kooladan waxaan marinaynaa, maxaa la dhahaa, caagadii aan, sorry, isbuunyadii aan koolada hadda si fiican dhinacyada dhan uga marinaynaa si ay u qabsato caagada, noogu qabsato, dhab noogu dhahdo. Waa arkaysaan, maasha Allah. Marka waxaa sameyneynaa, waa gelinaynaa. Hadda waa ujeedaan, waa ku riixeynaa si fiican. Waa aragtaan, maasha Allah. Xoog hoosaa wax yar u sikineynaa, yacni caagada, isbuunyada caagada hoos wax yar ugu gelineynaa. Okay, waa aragteen hadda. Bacdeen hadda waxaan sameyneynaa ubaxii aan soo qaadanay, aan soo googoosanay. Waxaan rabnaa ubaxii inaan ku surno isbuunyada ay noo qabato. Marka koolaan marineynaa, kooladan kula qabanaynaa, kooladan ubax birta oo ubaxa ka taagneeda koolada marinay. Bacdeen isbuunyada ku riixeynaa, gelineynaa. Waa ujeedaan, maasha Allah, si fiican ay u qabsanaysaa markaas. Waa ujeedaan, marka dhacaysa si fiican ay u qabsatay. Haddaa kaligeedna waa awoodaa, haddaa koola haysanin kaligeed waa ku riixriixi kartaa. Haddaa hot gluega haysanina super gluega u isticmaali kartaa. Super gluega meel kasta waa laga helaa, lacag ma joogto, raqiis waa iyada naftirkeeda. Haddaanan kooladan oo hot gluega aadan haysanin, super gluega isbuunyada iyo caagada iskula qaban kartaa. Marka maxaa la dhahaa, minqeyr adoona ku, maxaa la dhahaa, Super adoon marinin hot glue-gana waxaa gashan kartaa isbuunyada kaligeeda ku riixi kartaa, laakiin ani inay iisii adkaataa hot glue usii marinayaa. Saasaan kusoo wadayaa. Marka waa isdhex gelinayaa, cadaanaan geliyey, gaduudaan geliyey, haddana cadaanaan geliyey yacni. Waa ujeedaan, sahal waaye, maasha Allah, sahal jiddan waaye, aad iyo aad u fudud yahay yacni. Maaha waqti wax kaaga baxayo ama time kaa qaadanayo. Fikrad waxaa waaye easy, maasha Allah. Waa arkaysaan, waa kasaa markaan ku dhameysanay. Waa ujeedaan, kama dhacaayo, si fiican uu haystaa, lagama yaabo inuu kasoo fuqo, sababtoo isbuunyadana waxaan la mariyay koolo, ubixina birtiisina koolaan kula geliyey, maasha Allah. Marka saas waaye, quruxdaas kusoo baxay, maasha Allah. Waa ujeedaanaan ku dhahay, si fiican waa u arkaysaan. Okay, waxaan ka fufujinaynaa koolada. Koolada wax yaroo jiijiid camal, jiijiid maayo, meesha ku dhegdhegtay. Waa kaa laba xabaa soo sameysanay. Marka walaalahey, xabadaas niilama wadaagin, xabadan unbaa niila wadaagay. Xabadan iyada waxaan ka sameeyey waxaa waaye kuulo kuulo, dhexda waxaan ka geliyey kuulo kuulo, kuulo kuulo cadcadaan ka geliyey. Taas meeshaan faska ka geliyey dhalaaleysay, tan kuulaan ka geliyey dhexdeeda. Waa kaasaa, xabadaasna waa soo sameysanay. Labadaas xaba saasay noogu soo baxeen, quruxda waa ujeedaan. Waani kaasaahe, wax yaroo simple oo maasha Allah yo qurxoon waayaa, qurux maasha Allah. Meesha dhigatidba waa waaye, maasha Allah. Waa arkaysaan, si fiican waa ugu jeedaan, kaasna waa ujeedaan sidoo kaleeto, asxaabteyda. Okay, maxaa la dhahaa, caagan wuxuu u ekaa awal cadaan muusan ahaynin, rinji ayaan mariyey, kalarkiisa futadaas hoose uga ekaa siduu yahay. Maxaa la dhahaa, rinji cadaanaan mariyey maadaamaan rabo laba cadcad inay ii noqdaan. Muhiim ma aha inaa waxaaga aad tuurtid oo mid cad aad soo gadatid ama mid cad aad raadisid. Keygii ii yaalay oo kalarkaas u ekaa ayaan qabtay, rinji yaroo cadaanaan mariyey, bacdeen cadaan ii noqday, maasha Allah. Waani kaasaa walaalahayga qaaliga, waa ka boganaysaan quruxdiisa, waa ujeedaan, easyna suu ahaa waa arkayseen, maasha Allah. Mar walbeeto waxaan jeclahay wax yar oo aa ku qanacdaan, maasha Allah, inaan iila wadaago asxaabteeda qaaliga ah. My YouTube channel haddaa ku cusubtahay, please subscribe ii saar. Intaa videogan videos kale ku kulmi doono, walaashin uma wanaagsan indhees. Assalaamu calaykum.